Xog xasaasi ah: maxaa waqtigan ka soconaya Baydhabo kadib dagaalkii saakay halkaasi ka qarxay oo gebi ahaanba haatan lagu soo warramayo inuu istaagay? Faahfaahinta dagaalka iyo xogihii ugu dambeeyey tahay cidda waqtilxaadirkan gacanta ku haysa magaalada Baydhabo ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore noola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Aroornimadii hore ee saakay, ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey duleedka magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaq ciidan iyo hub aruursi xoogan ka wada ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona halkaasi uu ka dhacay dagaal foolka fool ah oo ay isku hor fadhiisteen ciidankii taabacsanaa Laftagareen iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ka hor inta aysan ciidamadii taabacsanaa Laftagareen aysan magaalada Baydhabo gudaha u gelin, waxa ay soo bandhigeen markaasi muuqaalo muujinaya iyagoo koox koox u socda, sidoo kalena ku wajahan magaalada Baydhabo. Aroornimadii hore ee saakay ayaana uu afhayeenkii hore ee markaasi Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan, uu markaasi barihiisa bulshadaba uu si hordhac ahaana uu ugu soo qoray in gebi ahaanba ciidankii taabacsanaa Laftagareen ay la wareegeen magaalada Baydhabo, sidoo kalena uu markaasi shacabka magaalada ugu baaqay in ay soo dhaweeyaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaal lagu riiqmay oo saacado kooban halkaasi ka soconayay ayaa haatan waxa ay wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, sidoo kalena muuqaalo baraha bulshada lagu baahiye ay muujinayaan markaasi khasaare culus oo soo gaaray ciidankii taabacsanaa Laftagareen, iyadoona sidoo kaleba muuqaalo baraha bulshada lagu baahiye ay muujinayaan markaasi meydadka ciidankii taabacsanaa Laftagareen oo markaasi jidadka magaalada Baydhabo daadsan. Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka dhawaajiyey markaasi in gebi ahaanba ay ka hortageen weerarkii ay soo qaadeen ciidamadii taabacsanaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona sidoo kalena sheegay markaasi in gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal oo ay wateen. Si kastaba ha ahaatee, haatan wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan markaasi in ciidankii taabacsanaa Laftagareen ee magaalada gudaha usoo galay ay haatan dib ay kaga gurteen, sidoo kalena ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay waqtigan ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka Soomaaliya weli waxay wajahaysaa cadaadis xooggan iyo culays ka dhan ah maamulkii hore ee Laftagareen, iyadoo ciidamadii taabacsanaa Laftagareen ay marba marka kasii dambeysa ay weeraro kala duwan ay ku soo qaadayaan magaalada Baydhabo, iyagoona weli rajo ka qaba markaasi in dib ay u soo celin karaan xukunkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen oo madaxweynaha uu ka ahaa. Dhinaca kale, Cabdicasiis Laftagareen oo ku sugan Nairobi ayaa waxa uu halkaasi ka wadaa kulamo xasaasi ah oo uu mar kale markaasi uu ku doonayo in uu dib oo u soo ceshto xukunkii laga faramuroojiyey. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana maalmaha soo aadan waxa ay qorshaynaysaa in markaasi Baydhabo ay ka dhacdo doorashada hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, waxa ay wajahaysaa culaysaad xooggan oo ka dhan ah maamulkii hore ee uu hogaaminayo Laftagareen.
Niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn, amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib dooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalda maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Waxaan ahayn inay dad masaakiin soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskooladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa kala aaday. Magaalada amnigeedu aad ugu fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay, maxay ahayd, dalkan joogin oo aysan, maxaa la yidhaahdaa, dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn, oo maxay ahayd damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan oo ay ka celiyaan oo ay ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah, maxay ahayday, magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oo loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isi soo dhiiba.
Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaha ammaanka ee qiimaynaysa oo gurmudkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku daya inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee maxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiina guryihiina ku haysataa, waxbay idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo maxay ahayday dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin, oo maxay ahayday aan waxbarashadii fiican helin, oo sida ilmihiinna u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseeno dhagaxaa looga hortegaya, dad shacabka uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaanu ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda 100% saa qaadaya. Saakana meydadkooda dhaawacyadooda yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilasha dhallinyarada lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasi oo ujeeddo kale la yeedin qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso, la soo wacaysana, waa soo dhawaynaynaa, waana xaraynaynaa. Gurmad iyo gacan maxay ahayday ayaa loo fidinayaa. Intiina qaldana maxay ahayday iyagana saasoo kaleeta u soo iibinaynaa. Kuwa baadiyaha jira ee duurka jira ee maalin kasta la leeyahay soo wactamayo dhahaya waa soo baxaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, soo dhawaada.
Khasaaraha maxaa nooga sheegi kartaa gaadiid dagaal iyo waxaan u jeednaa?
Baabuur baa laga qabsaday. Khasaare ka weynu ma jiro inuu wiil dhallinyaro ah oo maskiina ay soo qaldeen, been u soo sheegeen, ay maxaa la yidhahdaa magaalada dhexdeeda ku dhinto oo ku dhaawacmo. Meydadkii dhaawacyadayaan si aan u gurna garan la'nahay oo isbitaalka weyn yaalla oo maxay ahayd loo gurmanayaa. Waalidiinta hadhow dhaawac iyo meydka soo raac.